Gurigiinaha ee qaada, ma iga tegaysaan? Haddaa in lagaa taga aadan rabin, maxaa soo doontay? Maxaa kuu keenay ciidanka deegaanka iyo Xawaadle? Maxaa ka soo doontay? Xawaadlaan soo aada, inaad dhibtana ma rabo. Isqaba mayso Shabaab, isqaba mayso. Haddaad annagana soo aaddo, inaad dhimato ku talagal, inaad dhimato ku talagal. Midna ogow, dib uma laaban doono, dib ugama noqon doono. Hadda webigaan joognaa, dib ugama noqon doono. Waa ka gudbaynaa webiga, waxaana tegaynaa geed kasta iyo goob kasta iyo meeshay joogaan Khawaariij. Waxaan leenahay waqtigiinna waa dhammaaday, waqtigiinna waa dhammaaday, waa gabagabowye ayaa idin leenahay. Ciidanka deegaanku ha guulaysto, cadowgoodu ha jabo, xabaddiinna bir Allah uga dhiga. Ilaahay waxaan ka baryo xabadoodana biyo Allah ka dhigo, ayagana cadabada Allah ka dhiga. Deynka ma qabno, diris ma nihin, diinu nagama dhexayso, habartood ma naqaano, waxay naga soo dooneenna garan mayna. Ilaahu naga gacansii, Ilaahu naga guulaysii, dib uma laaban doonne. Ilaahayow waxaad ka dhigtaa cadabada iyo cusbadaada ta Allah. Waa gubaynaa, waana ka adkaanaynaa. Ciidanka deegaanku ha guulaysto.
Soomaaliya marka la qiyaaso probability-ga 90%, 80% dhalinyaro waa lahaa. Waxaan rabnaa gobollada kale inay arkaan dhalinyarada reer Hiiraan oo furumaha joogo, oo ciidamada deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka intaba gurmadka iyo dadaalka iyo juhdiga la bixinaya inay ku tusaale qaataan. Haddii dhalinyarada kacaan, wax weliba way dhammaanayaan. Hadda ka hore waxaa lagu dhaha maraa waxaa isdiraan Shiinaha iyo Ruushka, xoogaa hanjabaad isku jiidiyey. Shiinaha wuxuu soo diray, macnaha Shiinaha iyo Maraykanka ahay. Shiinaha marka waxaa la yidhi ciidan oo burashada biyaha bas wato oo laakiin wax saanadoo kala wadan aan macnaha su'aal la weydiiya, la yidhi waxaanoo ciidan oo rasaas la'aan ah oo burashadaha biyaha wataan intee socdaan? Biyaha ay wataan haddii daadiyaan uu daaraha Maraykanka ayaga dumaha u dhan, ayadoon hub la isticmaal, wax kale la isticmaal. Shabaab waxaa rabaa dhalinyarada reer Hiiraan waa soo istaageen, waa dumeen. Waxaa rabaa dhalinyarada gobollada kale in nagu daysadaan, in nala dumiyaan, wax yaraa ka dhiman in nala dhaqaajiyaan rabnaa. Xildhibaanka iyo agaasimahan waxay ugu mahad celinaynaa wax yaroo iska soorsoor aho dhalinyarada reer Buuloburte isku soo dardareen oo ay ugu talagaleen furumaha in la galaan, dhaxanta ay la qaybsadaan ayaga iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Ugu talagalnay in la qaybsano dhaxantaas, waqtigaas juhdigaas aan la bixinno, sababtoo dalkan asa hadhow iska hadlo. Taariikhdana waxay ku qorantaa buugta dahabkay ku qorantaa, ayadaan isqorayso. Qof weliba oo dalkan dadkan u dhashay ha ogaada dhalinyaro saan oo kale aan hogaami doonto hadduu Ilaah yidhaaho. Dadkooda ka naxa, dadkooda ka naxa, deegaankooda ka naxa. Dadka jiinka xilliga hore dagaalka markuu soo marayay uu soo gaaro Teedaan, waxaa la dagaalka intaa lagu joojiyo ha laga noqdo. Maxaa dhacay? War intaan kale dadka jooga kici maayeen. Xoogaa waxaa lagu xelinaya Shabaabka, waana aragteenoo way istaageen, way isxureeyeen. Dadka jiinka waxaa rabnaa cabbaara laxantee dadkii kale inay noqdaan isxureeyaan rabnaa. Maanta loo imaaday walaalahood, xildhibaan meeluu taagan yahay, ninka ka maqan nasiibkiisa, agaasin meeluu joogo, mas-uul meesha ugu sarreysa baarlamaanka aqalka dalka looga talinayo, qofka inuu fadhiyo loogu talagalay oo dastuurku inuu wax ka dejiyo loogu talagalay, maanta hadduu webiga jiinkiisa kula jiifo oo aad ka damqo weyso oo ilmaadeernimo iyo mas-uuliyad ahaan iyo ehel ahaan ugu damqo weyso, wax ka dambeeya ku kacaysid male. Nimanka khawaarijta oo la dirirayn oo raashinka u keenaysid oo agtiisa aad deganta, waxba nooma dhaantid. Inuu anagana dilo aadna ku dhaafo waxay ka tarjumaysaa inaad micnaha saaxiib la tahay, heshiisna la tahay. Gabdhahan inay kufsadaan, xildhibaanka ina maqli weyso, raalli ah ka tahay, welina u dacwoonayso, xabba nooma dhaantid. Oo kula jihaadaynaa, oo kula dagaalamaynaa, waqtigan kugu bixinayna, kugu agdilin agtiisa. Waxaan rabnaa intaas inay ku qancaan, inay isxureeyaan, inay dagaalka ku soo biiraan. Annagana diyaara unaa meel kasta oo khawaarijta looga sifayna in raashinka daba qaadno, u tagno, u gurmano, dhaawacooda soo qaadno, diyaara una haddaa dhallinyarada reer Hiiraanna hadduu Ilaah yidhaaho. Juhdigaasna waa bixinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanka iyo agaasimaha waxaa ugu mahad celinaynaa juhdigii dadaalkii dalka ku bixiyaan. Annagana garbahoodaan nahay, dhallinyaradii nahay, diyaara u nahay dhaxanta la seexano.